Asalaamu calaykum asxaabi, kusoo dhawaada channelkayga. Like, share, subscribe and comment. Jabre oo maanta Beela Maafiyo kabaa la maray oo ka ballaadhiyey, balla daawada.
Micno kalaa loo yeelay because gabadhu markay akhlaaq leedahay, sharafna leedahay, nin oo maxramkeeda ahayn oo ninkeeda ahayn korkiisa inay taabato waaba mamnuuc, waa khalad bataatan. Haddaad nin isla soo duuduubtidna, beri waxa loogugu caynayo baayo macaan adaa diyaarisay. Jabra ii soo haray. Jabra inuu daciif daciif kala jirin yahay waa la wada ogyahay. Meeqa gabdhoodu caayi? Nin u daahin in adeertiisa caayi miyaad ka sugaysaa inuu sharaftaada ilaaliyo? Ceesho milix bay ahaayeen iyo wax bay isla cuneen iyo kanba kan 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 kan. Wartii isku dhiigga ay ahaayeen buu dhulka ka taagaya maalina la keeno. Ma hilmaamteen siduu u caynaya, maxaa la dhahaana, gabadhii la dhahayo Hudaamin? Ma hilmaamteen Fatuush siduu u caynay? Yaa ma hilmaamteen Happy Axmed siduu u caynay? Marka dadkan kulligoodaba waa wax dhintay, akhlaaq lahayn, edab lahayn, tusaalo iyo wax kalena loo soo qaadan kara Ilaahay unta ma jirto. Noloshay ka wada dhaceen, waa losers, the bottom of the bottom losers waaye kulligoodaba. Macalaa naagahan, naagta yaa yiri nin kasta oo caan ah oo magaalada imaanaya soo dhaweey, xabadka saar? Yaa yirina? Diintee u banaysa? Hadday wax ceshanayaana, shalay maxay u ceshan waayeen? Hadday sharafteeda ka danqanayaan, shalay maxay u ceshan waayeen? Markay video isla soo duuduubayaan ee maxaa la dhahaana madaxiisa, timihiisa salsalaaxaysa, girkiisa salsalaaxayso, maxaa u geystay? Maanta la wada qaylinayo wadhaa. You're all the same aan taagana aniga. Kulligoodaba waa dameeray labadooda dhagood. Princekan la sheegayo, kan Jabraga ah, wallahi Jabra in adeerkee waay. Waxaan u danaaninaya Ilaahay umama jidho, waayo waa wasaq wasaq kala jirin. Asagii nin baa xifaaltamayo. Waa maxay sababtu hadduu ninkan xitaa 100 mar uu soo hordhigay gabadha, waa maxay sababtu afka uula gelayo, asagoo awooday inuu dhaho, "Walaal idhigayso, aniga adaa xifaaltameeno, ragnimadaada meesha ku fadhi oo iska kay dhici ee gabdhaha masaakiinta haku ordi," asagoo dhihi karay?
Absolutely, intaasay dadku garan waayeen.
Buula boode.
Ilaa saaka waxay ku leeyihiin mar walba aragtid waa la hordhigay, waa la hordhigay.
Boode, buula
Sidee la ii hordhigi karaa qof aan saas iskugu dhowna, iskugu wanaagsana, ceesh wadaagni?
No.
Waa maskaxdeeda geli weyse dadkan caqli xumadooda.
Ma jirto.
Waa la hordhigay.
Waa munaafiqnimo. Gentleman, weligay maxaan ku dhihi jiray? Soomaali akbar bil akbar munaafiqiin weeye, akbar bil akbar aan ku iri. Waa la hordhiga, waa la hordhiga, wax la hordhigi karo ma jirto. Wuu awooday inuu ka leexdo, wuu awooday inuu baalki banooniga asagoo kulul hee kulul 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 inuu wejiga aga sii dharbaaxo. Wuu awooday, wuu ku celiya asaga. Wuu awooday inuu dhaho, "Waryaa heedhe, ma maanta ayaad ila soo fadhiisatay gabar aad og tahay ina adeertaada ah oo aanan saddex aan ku qabin, xalaalna ii ahayn, wax baad ka qaadi weysay? Maxaad rabtay inaan ka qaado?" Intaas basaa ku filneed. Black Mambana meeshaasuu ku ceeboobi lahaa. Laakiin guess what? Saan baan yeelay. Walana waa lagu yaqaanaa daciif daciif kala jirinoo waxna gabar ka qaadan unbaa meel lasoo fadhiisto dho. Hadda anigu wallahi inaanan aaminsaneyn inuu bahalki, maxaa la dhahaana, Jabra wax ka qaaday, maxaa la dhahaana, gabadhaan la dhahayo magaceedna Beela, because ninka ragga markuu gabar wax ka qaado ma hadlo, walaal. The real man does not talk.
Ma sidee wax uga qaadaya? Ismaba qabaan be.
Ismaba qabaanba, laakiin ina adeer, maxaa khalad ah inuuba ninkan kan kale Black Mambarkana hadda maanta maxaa la leeyahay? Ina adeertiis, ina adeertiis. Ninkan asagaa rabay gabadha in la caayo. Meeqa mar, meeqa mar ayuu banoonigu kusoo tuuray. Uu rabay inuu bahalki, maxaa la dhahna, kan la ordo. Markii ugu dambeyntana waa laga aqli badiyo, wuu la orday. Qabsaa la dhahaa iyadoo kulul, wuuna ku ceeboobay. It's disgusting. Soomaalida wallahi raggooda ma aqaani meel loo wado qaarkood. I'm not gonna say all of you guys, but
Aniga bal aan wax ka dhahay iisa dhiw inaan ka dhaxaro.
Kaad macaanta waan kuusoo dhigayaaye. Marka yaa maanta laga qaylinin gabar baa la caayay, gabar baa la caayay. Nimankan akhlaaqda xun kulligooda caanka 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 caanay yihiinna ma jirtay. Kulligooda waa looseriin oo inta bahalka, maxaa la dhahaa, koombo soo dhigtay oo mashaqaystayaal ah oo, maxaa la dhahaa, nafta ka dhaceen oo qolol yaryar intay isku soo xirxireen meelaha ka boodboodayaan. "Ah, three three two times three times three times three
Shaashada garaaca, shaashada, shaashada, qolka waa igu dhegay.
Wallaahi bilaahi tallaahina waa luusarin dameer iyo labadooda dhagood kulligoodaba. Ku soco baay macna.
Amay waxyara dhahaa waa soo noqdaa dhow si fiican u hadlay. Horta gentleman oo aniga waxaan ka yaabay Jabro markuu gabar caayo, ragga kale gabdho, marka ragga kale gabdhaha caayo, maxaa oo caayo, maxaa loo arki waaya? Just Jabro markuu wax gabar caayo, alla Jabro gabar buu caayo, alla Jabro gabar heblow, ama in adeertiisa ahaato ama Soomaali weyn ha ahaatee, alla Jabro
May, tan waa ka duwan tahay dee, tan waa ka duwan tahay.
Gentleman oo
Waa naagta Muqdisho kusoo dhaweysay dee.
Horta u kaadi.
Oo asagoo soo adduunka dhan ceersana.
Gentleman war u kaadi. Cadnaan Dhageyso, Cadnaan model ba habeen dhaweed caynaya gabadha hadaa taqaan Beelo. Habeen dhaweed markii asigii qolka Siciid laba nin, asaga iyo ninkan laleey Bris, oo labadooda kor la geeyey oo lagu dhufanayo lacagaha, waa tii Cadnaan milyan la gaarsiiyey. Ninkii oo la dhahaya Bris oo la gaarsiin waay milyankii Bris, waa tuu xanaaq u caytamay. Markuu caytamay waa tuu ninkaan dhahay ogaadeen waxay wax kugu diri waayeen ee lacagtaada waxa ka cuntaa naagtaas. Yaa dhaha Cadnaan lacagtaada waa taa adoo bixinaysa lacagta siinaysa aad soo dhigtay lacagta waxaa kaa cuntaa naagtaasaa lacagta kaa cuntaa, daas waa ereerkaaga lacag kuu siin waayeen. Waa tuu dhahay Cadnaan uu caytamay. Markuu Jabro hadlo wax leela Jabro gabar buu cay kuta inaad gentleman way soo weligeeda la soo dhaweyn jiray. Wuu ku qaldan yahay inuu gabar caayo horta, absolute qalad waaye. Laakiin abwo hooyadiis macaan oo 9 bilood isaga debeelo wax uma dheero. Halo, isma qalbi jiraa hooyadiisa 9 bilood caloosha ka daalacayna.
Jabra, Jabra, adiga isma taqaanin. Hadduu ku caayo way ka duwan tahay iyo hadduu caayo Beela. Beela waa qof ay caash wadaageen
Gentleman waa
oo Soomaali oo dhan iyo mataqaana oo ceersanaysa Jabra, Soomaali oo dhan, qabiilada dhan wada ceersanayaan Jabra, Hawiye, Daarood, kulli ayagoo ceersanayaan.
War u kaadi hadda.
Muqdisho xabad ku garaacatay.
Gentlemano dhegeyso, gentlemano dhegeyso, xabad ku gabadhan Beelo guri ee leeda Xamar maysan geeni Jabro, horta la socoyaa. Biilna kama aysan bixinin, number one. Hallo, isma qalbi jiraa gentlemano, dhagahaaga fur. Biil kama ay bixinin, hotel uma ay kireenin, just garoon ciyaaray la gashay gabadhan, just video bay la duubtay.
Fardihii ay saaraysay
Magaaladaas iyadana ascaana ahayd, asagana nin caan u ahay. Just video garoon kasoo wada duubeen, not inay hotel biil ka bixisay, not guri
War luuqa canjeerada, xataa maqaayadda canjeerada geysta, canjeera soo siisa.
Canjeeri canjeer waxay geysay ma jirto.
soo Adduunka wadanka dhan ceersanayaan.
Inaa qaadeen wax ay ka celin karto eersa ma jirto. Dad ay ka ceersa Beelo yaa waxaas kugu sheekeeyey? Wax ay ka celisa ma jirto. Gabadha garoonka ciyaaraha iyadaaba Jabro inay kusoo caanbaxda rabtay. Halo, maxaa qaldan? Taada kale, Jabro markuu gabadha alla Jabro gabar baa war asaa hooyadiis macaan baa bilcaynaya. Ani lifekas ma daawanay, laakiin codadka lasoo duwa arka hooyadiis baa uu caynaya black. So hooyadiis Beelo maxay dheertaa? No, waxa ma dheero. Hooyadiis macaan oo 9 bilood caloosha kusoo daalacaynaya. So hadduu caay Beelo, asaga hooyadiisa la caynaya, wax kasta lagu dhahaya. So inuu isdifaac uu ku qasban yahay. Wuxuu alla wuxuu isku difaaci karo wuxuu isku difaacaa. Waryaa, maalin kastaa gentleman oo gabdho la caayaa, muxsina gabdhaha kasoo xirtaa. Adnaa hadda kuu sheegaya dhahay lacagtaada naagtaasaa kaa baxsataa.
Marka adiga hadda waxaa kaa dhadhansanayaa mataqaanaa, haddii la hordhigo waa caynaya wax ay tahay.
Waxaan ku dhahay inuu caayo qalad ay ku ahayd, laakiin nin walba wuxuu dhahay
Yaa Beela asaga maysan caayine, muxuu ku caayay? Muxuu ku caayay asaga?
Hadda gabdhaha kale fiiri, gabdhaha kale qabiilada kale, gentleman caruura TikTok waa joogtaa. Gabdhaha kale maalmoba nimanka caynaya qabiilada, ma gabdhaha soo caay? Adaa ku weydiiyey, gabdhaha raggan TikTok joogo oo gabdhaha caayo, ma gabdhaha soo caaya mise gabdhahan waxay ka caynayaan ninkaas ibna heble ina adeertaa waa ama qabiil korba isku tina u caayaan gabdhaha? Gabdhaha saasay u caayaan dee.
Maya, adiga fiiri, adiga gabdho waa la caayaa, taas kama doodeyne.
Yes, waa la caayaa gabdho, nin meesha fiiri,
Waxa dooda waxa aan ka dood may kama doodeyna gabdho in la caayo inaan la caayo ka doodi mayno. Ee waxa meesha waxa taalo gabar ay ceesh wadaag yihiin oo saas iskugu dhawaayeen, isku saaxiibo u ahaayeen, in la hordhigo uu ayadii uu ka ballaariyo, taas miyaysan qalad ahayn?
Gentleman oo qalad waay, laakiin haddana markaan ku dhageyso dhageyso aniga gentleman.
Ha rabo hadda Gabdhaha murugsaday saas ha dhaho hadduu rabo, laakiin ya gabadhan inuu
Dhageyso, waxaan ku dhahay qalad horta dhageyso, gentleman hadda maybe dadka adiga waxaa adiga waxaa noqotay, maxaa la dhihi jiray, ninkii ii sheeg, ninkii qolkii magaciisa ii gooyey abalaq meegiyaba ka dhex bixilaada. Waxaan ku dhahay qalad bay ahayd inuu gabar caayo. Ninkii qalad waa inuu gabar caayaan ku dhahay, laakiin haddana saasay tahay ku dhahay, asagoo hooyadiisii dhashay baa la caynayaan ku dhahay. Weli doodka ma qabo. Jabro maanta life uu soo furtay waa ujeeda maraa arkaaye, wuxuu lahay waa ku qaldamay gabar inaa caayo. Saasay tahay, fiiriya, hooyadiisii isaga dhashaa la caynaya. Soo Jabra keligiis gabar ma caayo, gabdhaha laakadaas asaga markuu hadlo hal gabar caayo, waxaa leela Jabra gabar buu caayo, alla Jabra gabar uu caayo. Waay Jabra horta ma caaytami jirin waagi hore, laakiin waayahan wuxuu keenay inuu dhoqaysto, because waana inuu dhoqaysto qasab waay. Nimaa waxaa la yidhi af kaa celin af alle kaa goo waay, may dhihi jiray maamaadi. Waa inuu raggan afka.
Teeda kalena waana ku qadeeyay ninka Black Mama. Intii yaraad wuxuu ka shubtay lacagta, maxaa la dhihi jiray, Bris Jabrana wuu ku qadeeyay. Nimankan libaax horta la yiraahdayaa, muhiimadda wax kale maa, gabaray sheegayaan waxay doonay caynayaan. Marka gentleman oo Jabra keligiis gabar ma caayo. Nin walba oo TikTok jooga oo libaax quuto, raggan libaaxa quutaan sheegaa, gabdhahay cayaan. Cadnaana ugu yar habeen dhaweed markuu malinka gaaray Bris, malinka la gaarsiin waa reerkii ogaadeen. Bris waa xanaaqay, Cadnaan buu caayay, uu wax ka sheeg sheegay. Cadnaan wuxuu yidhahday, reerkaaga waxay lacagta kuu siin waayeen, beelaa kaa qaadataa, naagtaasaa lacagta ula tagtaa. Hay taas caay soo maa? Marka gabdhaha waa la caayaa inaade ku socda.
Gentleman, waa idin salaama dhammaan dadka meesha saaran. Ani fikirkayga haddaan ka dhiibto, horta annaga raggii Soomaaliyeed annagay naga dhigteen ul, hadday hooyo tahay, hadday gabar tahay, hadday mid saqiira tahay. Labadii rabta inay isdagaashaba waxay dhegta kusoo dhegayaan. Bal gabdhaha Soomaaliyeed oo meesha saaranaan weydiinaa su-aal: ma aragteen laba nin oo iscaynayo ama awowgooda caynayo ama aabahooda caynayo? Hooyo lee la caynayo.
Abaayo macaan, anaaba ku dhahaya waa Absolutely.
Hooyo lee la caya, abaayo.
Absolutely.
Adoo raalli ah.
100%.
Hooyo lay kasoo xiranayaan. Fiiri, hooyay ka xiranayaan, gabar bay ka xiranayaan. Hadda Jabre iyo ninkaas Black Mamba meeg bay isku qaateen. Black Mamba wax kale kama bilaabin, hooyadaadii saas ahayd, hooyadaadii. Asaga hooyo ma dhalin. Kan meesha saaran Prince hooyo ma dhalin, Jabre hooyo ma dhalin. Hooyaa laga soo wada qaatay meeshii. Sidii laysu caynaya, laysu caynaya, laysu caynaya, Black Mamba ninkii aakhirka hiidka wuxuu ku gaarsiiyey Jabro, waryaha intaasoo gabdhood intuu magacyada soo tiriyey buu yiri in adeertaya u dambeysay oo heblaaye ah aa wax ka soo qaadi weyda, asaa hor dhigay. Laakiin waxay ahayd sharafta inuu ka xigo uu yiraahdo, ani gabadha aa magaceeda soo qaaday kama hadlaye, walaashaayaan ka hadlaa, inuu walaashiis ka xirtay ahayd. Taasuu ku qaldanaa. Laakiin waxaa idiin sheegaa gabdho Soomaaliyeed oo meesha saaran oo dhanow, hooyaan la dayn, annagaanan fiyoobeyn. Kii soo xirta, kii qabiil ku hadlaaya, Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iyo cid kastay yihiinba, labadii ninoo murmaysaba gabaray ka xiranayaan. Ha u fadhinina in nala ammaano, kaa biyo la cabtaan, kaa salaantaan, kaa walaaltinimo aad xataa salaanta uga qaadid intaa meel ku aragta. Xataa beri ka maalin haddaa mid uu yaqaan dadkuu xiga ay isdagaalaan, adigii salaanta caadiga salaamuu kaa soo xiranaa. Marka meelna nooma fiyooba, gentlemanow. Jabrana qaladuu leeyahay, Black Mambana qaladuu leeyahay, Prinsiga la sheegayo meesha fadhiyeyna qaladuu leeyahay, oo hadda Jabro u dhaadhaaranayo, maalin kadib dhahayo waa dilaya iyo waa yeelaya. Halkaasay waxay u banaaneed labadaba inuu madaxa ka taabto, uu yiraahdo, nacalaa shaydaan ku yaale, labadiinaba gabadha iguma dul caayi karta, adnama soo qaadan karta, adnama caayi karta, inuu dhahay ahayd. Maysan ahayn, gentleman? Maysan ahayn? Markii runta laga hadlo.
Aad iyo aad.
Laakiin hooyooyinkii Soomaaliyeed waa dhiban yihiine, Ilaahay xaqa ha tuso wiilashii aan dhalnay iyo kuwii aan u dhaxnay iyo kuwii nala dhashay. Intaas waa waxa caytamaya oo meelaha ku jira. Allah soo hadeeyo. Ani intaasaan leeyahay. Gabdhaha yararkaana waxaan kula dardaarmaa, habaryaryaalow, isku badnaada. Nimankan aa meelaha la istaagaysan oo sawirada iskala qaadaysin iska daaya. Wax idinla dhashay ma aha, wax idin dhow ma aha, wax muxrim idin ah ma aha. Hadda carada Ilaahay baaba intaasaaba idinkugu filanba. Kaa maalin filin la duubtaanba hadduu meeg idin qaadanayo. Waa ka baxay.
Aad iyo aad. Ma waxaa u malaysaa in dadkanu ay mataqaanaa diintii iyo dhaqankiiba ay ka tageen? Horta gabar aan la qabin sidee Black Mamba qaladkuu sameeye? Waxa waaye gabadhan walaashiis ahayd, miyuu ku ogaa inay isqabeen? Ninkan wax kama qaadi kartid, maxay tahay?
Haa, edadaradiisa.
Ninka naagu u tegi karo uu wax ka qaadi kara ama uu wax ka qaadi karin waa midda uu xalaasha ku qabo. Laakiin gabadha walaasha haa, sug, adi waa ka baxda maagee.
Wuxuu dhihi karay Adoo raalli ah, wuxuu dhihi karay gabar walaashiisa uu qabo, uu ku ogyahay saddex xalaalo uu ku qabay Jabro, buu dhihi karaa walaashaydii aa qabtay baa wax ka qaadi weyda. Laakiin gabar in adeertiisa oo caar ah oo sharaf leh oo guur mudan oo gayaankeeda u bannaan yihiin, magaalada u joogto, inuu soo hordhigu dhaho heblaaya wax ka qaadi weyda, ma gabadhuu ku ogyahay inay sinaysato? Si u hordhigi karaa gabar?
Umu Atika, ta meeshaas maxay niiga soo baxaysa marka?
Inuu ninkaas diyaar u ahaa gabadhaas in la caayo.
In la caayo.
100%.
In la caayay diyaar u ahayn kulligood waa u ahayn.
Waaya, muudka gala, dad kale aan hadlinaa jire. Muudka gala, muudka gala. Waaya, midda igu daran waxa waaye in mataqaanaa horta dee video waxaan arkaynaa ayagoo gacmaha is haysto. Goorme diin noocee ah ayay haystaan dadkan, naag iyo nin aan isqabin oo gacmaha is haysto oo garbaa is haysto, in naagtan ayadoo qol oo gooniya inay la gasho ee madaxiisa gacmo gacmeynayso ay isku dhegdhegayaan? Horta dadkan waxaa moodaa dad dhaqankii iyo diintiiba ka tegay. Waayahay, Naciima, soo dhawow.
Gentlemen, I'm a little busy. Hala iga hormaro, waa idin dhegeysanaa hadda, waa hadla ku socda.
Waayahay, mayto adaan kugu soo afjari rabay kolley topigan inaan bedelaan rabay oo topic kale aan galo.
But so, can I speak?
Ciddii rabtay inay wax ka tiraahdo yaa Ziya, ku soco.
Okay, guys, waan ii wada salaamay. Gentleman oo ku salaamay. The thing is, horta meel walba aa koro maanta dhan maxaa la dhahoyaa black man baa hor dhigay Jabra. Like, I don't know everyone inay joogeen meesha from the beginning to the end inay joogeen. Laakiinse marka ani ku jiro qolka maxaa maqlayay Jabra markuu hiidka gaaray oo Baale Mafia ka dhaansaday. Do you understand? Markuu ka dhaansaday, clipka la wareejinayo maxay tahay? Black oo dhahayo beelo wax kama qaadi kartide, keligaaga keligeeda iskaga kaa filan oo boqolay u dhigmataa. Meeshaas waay markay dadka dhahayaan like wuu hor dhigay. Do you understand, gentleman? So for me, horta calaa kulli xaal nimanka horta ma kala fiicno, ma kala fiicno. Hooyooyinkay ba caynayeen, Bele Mafiana intay joogtaa waaya dad hooyo caynayaan, se hooyooyinkay u caynayaan aba loo jeeday. Marka I don't understand. Marka maanta dhan la dhahayo gabarteena adeertiisa hordhigay, waa la caynayay. Prince meesha wuxuu dhex fadhiyaa. Mida kalena Princena hadda maanta uu ka hadla soo maahano oo Jabra on asina ka dhaansaday.
Waa arkaya Prince oo carab weyn oo af Soomaaligiiba gagabayaba oo asagana uu mike soo qaatay, laakiin ha marka waxa waaye dee bahasha waxay u baahan tahay ya shimbirba shimbirkiisa dadaada isku leebo lahayd. Dee maasha Allah, waxa waaye waa isdifaacaya. Xaaskiisa gabadhiisuu difaacanaya.
But laakiin Prince He doesn't know any qabiil iyo waxaas ma yaqaano. Waxaasna ma like dhex galo soo maahano. Meesha lagu fadhiyey asiga sharciga loo ilaalinayo soo maahano. Qof say walaahi sharciga mar walba ilaalinayo coins meeshaas lagu koraa, qof kaas reeya hadlaayo, adina miyada gale miyadkiisu ku fadhiyey. It's not like inuu soo boodayo oo khaykhaylinaayo. Beela ma ahay kartid, you cannot speak about Beela ma dhihi karo. Marka Prince inaa laga qabsado waa qalad.
Ma.